Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xilkii ka qaaday mid ka mid ah golihiisa wasiirada. Kadib wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa xilkii looga qaaday wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikaafi Maxamed Maxamuud oo ahaa wasiirka qorsheynta Galmudug ayaa madaxweyne Xaaf uu xilka qaadis ku sameeyey, waxaana xilkaasi lagu amray inuu sii hayo wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan inta laga magacaabayo wasiir kale. Sidoo kale wareegtadani ayaa waxaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee Galmudug iyo cid kasta oo shaqo kala dhexeyso wasaaradda qorsheynta Galmudug lagu wargeliyey inay la shaqeeyaan wasiiru dowlaha wasaaraddaasi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.